Dowladda Mareykanka ayaa si hoose oo aan la shaacin u kordhisay muddada dabacsanaanta lagu sameeyay cunaqabataynta shidaalka Ruushka, taas oo u oggolaanaysa Ruushka in shidaalkiisa si xadidan loogu iibiyo suuqyada caalamka muddo bil kale oo hor leh. Tallaabadan ayaa timid xilli weli ay jirto cabsi xooggan oo la xidhiirta yaraanta shidaalka ee dunida, taasoo saameyn ku yeelatay qiimaha tamarta iyo xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo ku dhow arrintan, kordhintan cusub ayaa qayb ka ah dadaalo ay Washington ku dooneyso in ay ku xakameyso sicir bararka shidaalka caalamka, islamarkaana ay uga hortagto in sahayda caalamka ay sii yaraato. Inkasta oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay horey u saareen cunaqabatayn adag oo lagu beegsanayo dhoofinta tamarta Ruushka, haddana xaaladda suuqa ayaa muujisay in gebi ahaanba la joojiyo sahaydiisii, taasi oo horseedi karta cawaaqib dhaqaale oo daran. Khubarada tamarta ayaa tilmaamaya in go'aankan uu yahay mid muujinaya isku day lagu dheelitirayo laba arrimood oo isdiidan: cadaadinta siyaasadeed ee ka dhanka ah Ruushka iyo baahida degdega ah ee loo qabo in la helo shidaal ku filan oo lagu daboolo baahida caalamka. Haddii si buuxda loo joojiyo shidaalka Ruushka, waxaa dhici karta in qiimaha shidaalka uu si aad ah u kaco, taas oo dhaawac weyn u geysan karta dhaqaalaha dunida, ayuu yiri mid ka mid ah falanqeeyayaasha ee dhaqaalaha caalamka. Kordhinta aamusnaanta ah ayaa sidoo kale muujinaysa in ay jirto kala duwanaansho u dhexeysa siyaasadda rasmiga ah iyo xaqiiqda suuqda. Inkasta oo si rasmi ah loo adkeynayo cunaqabataynta, haddana dhab ahaantii waxaa la ogol yahay dabacsanaan si loo ilaaliyo xasiloonida sahayda. Wadamada Yurub oo si weyn ugu tiirsanaa shidaalka Ruushka ka hor colaadda Ukraine ayaa si dhow ula socda isbeddeladan. Qaar ka mid ah dalalkan ayaa horey u bilaabay inay helaan ilo kale oo tamar ah, balse weli waxay wajahayaan cawaaqib ku saabsan qiimaha iyo helitaanka sahayda joogtada ah. Suuqa shidaalka caalamka ayaa weli la daalaa dhacaya isbeddelo degdeg ah, iyadoo dalalka soo saara shidaalka sida kuwa OPEC iyo kuwa kaleba ay iyaguna door ka ciyaarayaan xakameynta wax soo saarka si ay u ilaaliyaan heerka qiimaha. Tani waxay sii adkeynaysaa dadaalada lagu doonayo in lagu helo xasilooni buuxda. Ilaa iyo hadda dowladda Mareykanka si cad uguma hadlin sababta rasmiga ah ee kordhintan, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in tallaabadan ay tahay mid ku meel gaar ah oo laga yaabo in dib loo qiimeeyo bilaha soo socda, iyadoo lagu saleynayo xaaladda suuqa iyo horumarka siyaasadeed ee xiriirka Ruushka. Guud ahaan, go'aankan ayaa muujinaya culeyska sii kordhaya ee ka jira suuqyada tamarta caalamka iyo sida ay dowladuhu uga qasban yihiin inay qaataan go'aano isku dhafan si ay u ilaaliyaan danahooda dhaqaale iyo weliba kuwooda siyaasadeed. Adugu maxay kula tahay?